Saddex qof Ilaahay lama hadla maalinta qiyaame, umana dembi dhaafo, il raxmadlana kuma eego, cadaab daranna way leeyihiin. Xabiibkeennii Maxamed ah ayaa sidaa ina yidhi, sala Allaahu calayhi wasalam. Muuqaalkani walaal marka ugu horraysuu ku soo gaadho, Ilaahay dartii walaal 10 qof ugu sii share garee, commentigana ku soo qor salliga rasuulka, sala Allahu calayhi wasalam. Xabiibkeennii Maxamed ah wuxuu yidhi, sala Allahu calayhi wasalam: Halaathun laa yukallimuhum Allaahu yowma alqiyaamati. Saddex Ilaahay lama hadla maalinta qiyaame, walaa yusakiihim, umana dembi dhaafo, uma dahiro, walaa yanduru ilayhim, il raxmadlana kuma eego, walahum cadaabun aliim, cadaab daran oo wax gubana way leeyihiin. Waa kuwee kuwaasi? Waxaa ugu horreeya shaykhun zaanin, waa qof weyn oo sinaysanaya oo wadaad ah, oo qof weyn oo da' oo haddana sinaysanaya, oo dhallinyaronimadii ka tegey oo haddana sina samaynaya. Wa malikun kadaabun, waa madaxweyne beenaala ah oo wax beentaba ku kalifaya, isagoo ina jirin cidba ka sarrayn ayuu haddana been sheegayaa. Kan ugu dambeeyaay waa caa'ilun mustakbir, waa qof faqiira oo haddana iskibrinaya, oo Ilaahay diintiisa iyo xaqa Ilaahay iyo bani aadamkaba iska kibrinaya. Allaahu akbar. Ilaahay haynoo dembi dhaafo. Walaal muuqaalkan sii share garee.